Saldhigga ciidamada cirka oo Hargeysa jooga.
Qisadan iyay idin dhaafin, guys, iyay idin dhaafin qisadan. Wallahi oo bilahi tallah, aniga markaa dhegaysanayay waa igu socotaan kule, waa igu socotay. Si fiican u dhegaystaa.
Axmed Dheere oo ahaa ninkii caanka ahaa ee isna aan ka sheekeynay taariikhdiisa, waxaan wada hadalnay oo isna nala soo xiriiro, labadeennaba aan la hadalnay, waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq Axmed Gambayare oo Soomaalida fiican ka mid ah odayaasha. Waa ninkii SNM hogaaminayay. Waa waraysi waxaa ku jiray uu badbaadiyey nin ka mid ahaa dad la xasuuqay, SNM xasuuqday, oo la yidhahdo Faarax Waasuge, oo hadda ka hor aan ku waraysay dalka Faransiiska, magaalada Paris. Marka raggaasoo odayaala oo Soomaalida fiican ka mid ah oo aad loodkaagii ahaa ama kaa horreeyo qaarkood waayeel ahaa ayaa ka mid ahaa dadkii yiri hala saxa arrintaas. Iyagana warkooda waad maqashay.
Si fiican aan u dhegeysto, waana ku mahadinayaa inayn adigana ku soo gaareen, ilaa aniga nambarkaygu public ma ahe, ku soo gaareen oo leeraanta hala soxo. Fursadanna waa aadaan ugu faraxsanahay. Marka waa saxaynaa, wixii dhimbalaana waa ka bixinaynaa.
Sheekadan dhegaysta. Sheekaan caadi ah waay.
Taariikhda marka waxaa jiray Arrintaas aad sheegto ah Yusuf inuu taliye ahaa oo ka mid ahaa madaxdii ciidanka cirka ee joogay Hargeysa.
Wallahi bilaahi buluutika waa nila dhaamaa. Historyga dhegaysta waxa ka dhacay Soomaaliya.
Qaybtaas waad sheegtay.
Waa sheegay.
Waana ka mid ahaa.
Waana ka mid ahaa.
Maxaa ka jira macluumaadkaas marka?
Haddee arrintii markii ay dhabaqday oo hadalkayga uu sax noqon waayo oo la isaxaayay, ayaan waxaan isku dayay inaan Yuusuf laftiisa la hadlo. Cornel Yuusuf dhowr jeeraan la hadalnay, weliba dhowr jeer oo ii saxay. Wuxuuna ii sheegay sida soo socota in dagaalkii horta dayuurada dagaalka laga joojiyey 1978-dii, shil galay awgeed, madaxa wax ka gaareen. Dabeedna uu maaragtaa 1979-kii loo diray wadanka Talyaaniga oo diyaaradda la yidhaahdo B-166 Piaggio oo Soomaalida dhowr xaba la heeday oo la siiyey, Talyaanigu siiyey, uu ku duulayay.
Marka diyaaradda ciidan miya mise rayid waay?
Diyaarad military waaye. Waa diyaaradda, laakiin waa diyaarad transport ah oo dadka lagu qaado, madaxda iyo waxaa lagu qaado. Diyaaraddaasuu ku duulayay, Hargeysuu tegey. Wuxuu Yuusuf ii sheegay, uu ii xaqiijiyey inuu 1983-dii la geeyey Hargeysa, uuna ka ahaa taliye saldhig, taliyaha saldhigga uu ahaa.
Waay, 83, 84 meelahaas.
Ilaa 84-tii. Asoo joogana ay qabtii ku dhacday oo Burco lasoo galay. Dabeetana Hargeysa lasoo galay. Maalintii Hargeysa lasoo galay maalin ku xigta ama u dhow, ma xaqiijin taariikhde, ayaa asaga iyo saddex sarkaal oo kale laga xiray ayuu noo xaqiijiyey, ii xaqiijiyey.
Waay, marka muddo 84-tii ilaa 88-dii laga xiraayo madaxuu ahaa.
Madaxu saldhiggu madax ka ahaa.
Waay.
Yes.
Marka waqtiga asaga la xirayo iyo waxaa isku soo beegmay, maxaa la yidhahdaa, duqeynta Hargeysa.
Sidaasoo noo sheegay, ha, sidaas waa taariikh.
Waa ku salaaminaad, Axmedow.
Waxaad sheegtoo kale in niman saraakiila oo Isaaqa ay ka mid ahaayeen dadkii duqeynta ka geystay Hargeysa.
Ya, nacam.
Arrintan waxaad xaqiijin kartaa?
Yuusuf waan waraystay, iyada lafteedu bawsi iyo hadal ay igu soo gaartay. Yuusuf wuxuu noo sheegay oo noo xaqiijiyey, Cornel Yuusuf aan dhehe, Yuusuf Maxamed Deeriye, wuxuu noo xaqiijiyey, ii xaqiijiyey inaa ka hor xataa askartii diyaaradaha ag joogtay qaar la xiray, qaar la laayay, laga eriyey meesha, saraakiida wax baxsaday mooyaane wixii kalena laga bixiyey ciidanka cirka, weliba laga dhaqaajiyey. Taa lafteeda anigu waxbaan ka ogaayo. Markaan Kismaayo joogay, saraakiil badan oo reer waqooyi ayaa waqooyiga inta laga soo waday 87-kii iyo 86-kiiba ayaa la keenaya Kismaayo, buul looga dhigay. Marka arrintaas waa jirtay. Haddee marka ma jirin oo nin duuliya oo ka qayb qaatay, ma jirin buu yiri.
Marka ciidamada waa laga saarayay marka reer waqooyiga, gaar ahaan qabiilka Isaaqa la yidhaha.
Qabiilka Isaaqa la yidhaha waa laga saaraya waa ciidamada.
Shaqo kastay ka hayeen ciidamada cirka ama ciidamada caadiga waa laga saarayay, gobollada kale loo wareejinay ama qaarkood aa la xirayay.
Yuusuf Sida uu ama waa la xiraya. Yuusuf sida uu yiri, ciidamada cirkaan wareystay anigu, ciidamada cirka wuxuu yiri wixii saraakiil iyo askar ahay intaba waa laga saaray, ama waa la xiray ama waa baxsadeen.
Sababta loo xiray makuu sheegay waqtigaas isaga?
Anigu dee sababta ma weydiin, laakiin dabcan haddaan isku darto labo iyo labo, waxay noqonaysaa dee niman Isaaqa weye, dagaal dadkoodii baa la laynayaa. Marka waxaa la siriyay amay dhibaato keenaan kale. Marka sidaasaa looga saaray, saasay.
Meelaha waxaa ku jira rag kale oo wax duqeeyey oo qabailada kale oo Soomaalida ahaa. Annagu ujeedkeenu maaha saraakiishii ciidankii inaan ka hadalno oo gaar ahaan eedda aan saarno. Waxaad hore u sheegtay inay qasbanaayeen, aysan choice lahayn.
Dabcan.
Adigana choice keliya heli karta ee inaad baxsato. Rag badan aad xusi doontaa oo qaarkood aad soo heshay oo baxsaday, laakiin waxaan ku weydiinayaa.
Duqeymahaas dadkii ka qayb galay, ciidamada ahaa ee amarka la siiye fuliyey, yaa ka mid ahaa?
Horta taliyaha saldhigga markaa, taariikhdu markay eeday 12-kii bishii July, waa tii uu noo sheegay Yuusuf Afkalhaye in la xiray bishii Abriil meelaheeda 88-kii. Marka taariikhdan saraakiishaanu waxay joogeen Hargeysa 12-kii bishii July sanadkii 1988-dii. Waxaa taliye ka ahaa saldhigga Hargeysa Corneyl Faarax Siciid oo Faarax Bari loo yaqaan. Waa aqaanaa, diyaaradaha bambarkuu ku duuli jiray, diyaaradii bambarka Itoobiyaanka baabi'iyey. Kabacdina xafiiska uu gelintuu keenay. Wuxuu Yuusuf Afkalahaya ama Cornel Yuusuf Maxamed Diiri noo xaqiijiyey maraan dheerayn in isagu ninkaan Faarax Siciid oo weysan jira howlgelinta ciidanka arka oo laga keenay Xamar Hargeysa, isagaana laydul keena uu yiri. Marka la xirna isagaa lagu wareejiyey. Faarax Bari ayaa la yidhaahdaa. Majerteenka yaryar inuu ayaan aaminsan, anigu sidaasaan u qiif.
Waa Majeerteen ahaa.
Majeerteen ahaa. Waxaa jira Yuusuf Yare nin la yidhaahdo MiG 17-ka ku duulaya oo Majeerteena. Waxaa jira Mursal Muufo nin la yidhaahdo MiG 19-ka ku duulayay oo Abgaala. Waxaa jiray Xersi Maxamed Faarax oo isaguna MiG 19-ka ku duulayay oo Majerte oo Marixaana. Suufi Jailani SF 260 ku duulayay oo saanka lagu qaado, waa diyaaradda aan ku baxsaday, isagu baraha ayuu ahaa. Waxaa jiray Maxamed Xaaji Moto oo Hunter ku duulaya, diyaaradda Hunterka oo South Africaanku waa Dhulbahante. Cabduqaadir Dhafuuje oo Hunterka ku duulayay oo ah Warsangeli Daarod. Cabdulaahi Xayi Hunter Ogaadeen, Mad Khaliif Hunter Raxan Weyn iyo Cali Doob oo isaguna Raxan Weyn ahaa, Corneel Cali Doob. Raggaas waa Soomaalida duqaynaysay ay ahaayeen. Waxaa kaloo joogo Hargeysa duqaynayay iyo Burco intaba, iyo dadkii baxayay qaxootiga xataa waa la duqaynaya, dadka qaxaya waa la Dagaalada magaalada ka yaacaya waa la duqaynaya.
Oo magaalada ka yaacaya.
Waxaa kaloo joogay oo iyaguna duqaynayay nimankii South Africaanka ahay laba nin. Ninka koowaad waxaa la yidhaha J.R. Blith Wood oo Hunter pilot ahay, diyaaradda Hunterka, iyo nin la yidhahdo M Shigluler oo isaguna Hunter pilot ahaa. Nin waxaa jira isagana la CD Balfour oo ninka hubka qaabilsanayo diyaaradaha bambooyinka iyo artilleriga gelinaya ahaa. Raggaasu waxay ahayn raggii waktigaas taariikhda aan kuu sheegay active ka ahay ama shaqada ka hayay magaalada.